Ma marka ay duntay baad leedahay maxaad u hadli weyday? Hadal muxuu taraya? Baarlamaanka waxaynu aragnaa maanta inuu yahay baarlamaan really ya lagu shubto. Kuwii hubka soo daayay baa loo haystaa, kuwii calanka soo daaya loo haystaa.
Imika Muuse ka hadli maayo, qarannimadii iyo baynu ka hadlayay iyo arrinka taagan.
Andhameeyo, Muuse Bixi baan u dhiibnay, asagaa loo haystaa wixii waddanka ka dhacay, asagaa dembigaa qaba.
Dareenka bulshada wuxuu qabaa in Cabdirasaaq Khaliif uu ka mid yahay dadka dagaalka ka riday magaalada Laascaanood.
Marka xukuumaddiina waa loo kordhiyey, ururadana miyaa loo kordhinayaa? Xisbiyadana loo kordhin maayo miya? Ma waxaad leedihiin Cabdirasaaq warqadii yareed ee dembi dhaafka aheed ee aynu isla naqaanay?
Madaxweynaha iyo guurtida iyo waxay haystaan mandate, qodob dastuuriya bay haystaan, laakiin xisbiyadu ma haystaan qodob dastuuriya loogu kordhiyo. Iminka halku joogaa?
Horta imika fasax bay ku wada maqan yihiin baarlamaanka o dhan.
Ha, isagu imika halku jooga?
Dee yaa fasaxiisuu ku maqan yahay.
Oo halkeeye?
Oo aad yaa Turkiga.
Dee Turku marka halku
Turkiga mahdiba meer markuu meesha soo socdayba yaa wuxuu ahaa nin cabaysan. Waarde ninkanu maaha saa moodid, dee nin la wado maaha. Qaarna waxaa moodaa in la yidhi meesha waa la ismuujiyaaye, ismuujiya. Laascaanoodna wuu joogay, Laascaanood iyo ma Somaliland mise waa dibameer?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, istudihiisa magaalada Hargeysa. Waxaanu ku marti qaadnay oo nala jooga Profesor Siciid Xasan Sheekeeye, oo inta badan aanu wada falanqayno arrimaha markaasi taagan. Markan waraysi gaar ah ayaanu kala yeelan doonaa xaaladaha dalka jira, maadaama uu Siciid u dhuun daloolo arrimaha doorashooyinka, komishinka doorashooyinkana waqti dheer la soo shaqaynayey, profesor jaamacadaha dalka wax ka dhiga oo ardayda iyo isku xidhan yihiin oo wixii dalka taagan uu la socdo, qaybaha kale ee siyaasadana uu ku dhex jiro. Waxaan jeclaysanay bal warayskan in xaaladaha taagan qaarkood aanu soo hadal qaadno oo wax iska weydiino. Sicid, ku soo dhawow Sahan TV. Waxaan jeclay bal marka hore inaynu ku bilowno arrimaha taagan. Arrimaha taagan aad bay u badan yihiin. Marka laga yimaado dagaalada Laascaanood iyo ka socdo meelaha, waxaa jira in bulshada caalamka qaybo ka midii ay doorashooyinka iyo aada usoo hadal qaadeen, ay leeyihin doorashooyinka ha la galo. Waanad u dhuundalooshay doorashooyinka iyo sida ay u socdeen, ururaa imikana la doonayana in arrinkooda la galo. Bal arrimaha doorashooyinka maxaa baxay? Halkeed se maxay wax maraya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka hore waa dhowahay runtii. Intaanan gelin arrimaha, waxaan rabaa maanta oon ka soo baxnay bishii Ramadaan, Ilaahay yaa ajarkeeda hayna siiyo. Sidoo kale ciid mubaarak ayaan leenahay yaa bulshada Somaliland meel kastoy joogaanba iyo dhammaan TV-ga iyo shaqaalihiisa. Runtii waa maalmihii dee ducada la aqbali jiray, yaa in loo duceeyo dalka iyo waxa jiraba ayaa habboon. Lixdii Shawaal baanu ku jirnaa. Marka insha Allah horta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu yaa quluubteena iswaafajiyo. Yaa waddankeena maanta barwaaqo ayaa ka dhacday gees to geesa, roobkiina inoo da'ay, Ramadaantii inoo dhammaatay. Ilaahay inta ka hadhayna hainoo siyaadiyo, intaan haynoo yaa ku sii daro. Taa markaanu ka nimaadno dhinaca doorashooyinkaad wax iga weydiisay. Horta runtii Somaliland waxyaalaha lagu majeertaysan jiray yaa la eegi jiray, la odhan jiray way gaadheen, waxa kow ka ahaa dhinaca doorashooyinka. Waana waxyaabaha aynu inta badan ka iibinay dunida inaynu nahay dal maanta yaa madaxweynayaashii ka horreeyey maanta intay ka degeen magaaladii dhex joogaan. Weli ma dhicin Soomaaliya, hore ugamay dhicin, manay dhicin madaxweyne markuu xitaa uu ka dego wuu ka dhoofa. Waxa waaye waxaa keenaa African iyo meel walbaaba waxa weeye ciladaha markaa ninka haysta meesha lagaga qaado mar walbaaba xoog iyo jujuub. Taasaa keenta inuu markaasi asaga iyo ciddiisii intii la joogtayba ay markaa waddanka iskaga baxaan. Laakiin inaku far baynu isku dooranay, farna waynu kaga degnaa. Taasaa waxay keentay inuu qofkii berina noqdo yaa ninka madaxweyne ka dego inuu guurtida noqdo yaa xubin sharfeed uu halkaas haddana uu ku leeyahay maamuuskiisii iyo wixiisii, sidoo kalena uu yahay nin markaa wadankii wixii looga baahanyay tala ay wax walbaaba yaa la jooga. Taasaynu horta iibinay oo si fiican u socotay. Waxayna tahay mar walbaaba inaynu sii xoojinno taasi oo aynu ka dhigno wax ubadkeen iyo ubadka ubadkeega aynu u gudbinno, si haddii aynu maanta 30 sannadood ka bacdi ku ciyaarno ama aynu xagaldaacino, waxa weeye de 30 sannadood baynu soo iyo tidcaynay wax 30kii sannadood wax soo tidcaynayna maantaynu furfurnay Marka waxay noqonaysaa wax faa'iide oo 30kii sannadood aanu ka helnay ma jiro. Sida aynu 30kii ka sii horreeyey aynu koonfur aynu la midownay, aynu cidlo uga dhaqaaqnay, baynu haddana uga dhaqaaqaynaa tanna 30 sannadood kabacdi wixii aanu samaynaynay cidlo uga dhaqaaqaynaa. Dunida daar la dhisaa way duntaa, wayna dhisantaa, laakiin quluubta bulshada ayaa la dhisaa, garaadka bulshada ayaa la dhisaa, kaasaa dhisaa guriga, ee gurigu asagu dadka ma dhiso. Marka waxa weye waa in la ilaaliyaa mar walbaaba shuruucda aynu yaa dhigano, isfahamkeena, waxaasoo dhan waa in la ilaaliyaa. Taasaa u baahan mar walbaaba in xoogga la saaro. Haddii doorashooyinkeennii dhici jiray, waxaynu garanay in madaxweynaha lagu doorto shantii sannadoodba mar. Waxaan kaloo garanay dowladaha hoosena in shantii sannadoodba mar la doorto. Waxaan kaloo garanay in maxay baarlamaanka yaa shantii sannadood mar la doorto, ururadana 10kii sannadoodba mar la doorto. Waa wax aynu dhiganay. Waxa aad dhigateenna waxaa la yidhi waxa ay idinku heshiisaan inaad isku dhaqdaan waa waajib, waa fiican tahay, ma haddiina ka soo horjeedin diinteena iyo suban islaamka ah. Wixii ka soo horjeeda waa gaar, wixii kale ee aynu isku garannay waa waajib inaynu raacno. Haddaba markaynu u fiirsanno doorashadii maanta inoo taagneyd, waxay tii madaxweynaha inkastoo dib inooga dhacday, waxay ahayd inaynu wakhtigeeda aynu ku qabanno. Waxaa isna ku beegmay tii ururada oo ayaduna wakhtigeedii yimi. Haddaba ooda dhacmay sida u kala horeeyaan baa yaa loo kala guraaye. Inaynu inaku inta soo qaadno malgacado isku walaaqno, that means waxa weeye war waxaynii baan inaku baabi'inaynaa. Haddaba haddii i noqoto in doorasho la qabto, komishinka doorashooyinku waxay ay qaban karaan yaa doorashada ay sharci ahaan hayaan, waxayna sharci u haynin ma qaban karaan. Okay, haddaba shuruucdii lagu dooran lahaa yaa bahalkii ururada lagu dooran lahaa, ururada in wakhtigoodii la gaadhay oo loo tartansiiyey waa la gaadhay, waa sax, laakiin inay doorasho galaan yaa sharci baa ka yaalla. Sharcigii ma dhammaystirnaa, waa qabyo. Okay, qabyo ahaada ee waxaa loo baahan yahay in la qabyo tiro de. Xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dhammaan weli cid qabyotirkaasi muddada 6da bilooda imika ay ururadaasi jireen ka howlgashay oo tiri ha la dhammaystiro ma jirto weli, albaabkaa lama furinba. Marka waxay u muuqataa inay ahayd uun yaa meesha un la keenaye, laakiin wax loogu diyaargaroobay inay jirin. Waayo haddii loo diyaargaroobay dee waxaa la sii bilaabi lahaa iyo shuruucdeedii ya oo waa la xoojin lahaa oo la odhan lahaa khasab, oo waraaqa la qori lahaa, oo madaxweyne wax qori lahaa, oo cid kale iman lahaa, oo baarlamaanka la fadhiisin lahaa, laakiin lamaba samaynin. Taasi maxay muujinaysaa? Dee halkaasi weli waxbaa ka qabya ah. Commissionku sharciyanka u yaalla waxa weeye marka uu diiwaangelin qabto 6 bilood gudaheed waa inuu ku qabtaa doorasho ku qabtaa. Diiwaangelinta uu qabanayo waa inuu sheegaa wuxuu u qabanayo, ilan lacag baa baxayse, wakti baa baxaya. Ya, ilmo walbaana xaq wuxuu leeyahay inuu helo inuu codayn karayo. Marka 6dii bilood ka hor uunbaa la qaban karaa. Waxaa dhici kartoo keliya haddii yaa is-afgarad intuu wax yar yaa socon waayaan 3 bilood meelahaasi la yidhaahdo aynu korsi aynu aan kordhino, waa suurtagal. Taasina waxay ka imanaysaa ciddii doorashada markaasi gelaysay oo ah stakeholderska, ciddii daneeyaasha ahaa ee ciddii loo qabanayay wax ayay ku xidhan tahay inay ogolaadaan 3 bilood in loo kordhiyo. Haddii commissionka codsan yidhahdaan shaqadii baa noo qaban weyday, ya maadaama aan nahay dal yaro soo kacayana ma awoodno inaan haddana mid laba qabanno, waa suurtagal. Haddaba doorashadii yaa diiwaangelintii aynu gallay bisha lihahdo yaa Juun ayay ku eekayd inaynu doorasho galno. Doorashadaan gelna waa maxay? Waa tii waxay loo hayo sharci loo hayo. Marka waxaan ognahay inaan tii kale horta sharci loo haynin.
Waa ta madaxweynaha markaa sharciga loo
Ta sharciga loo hayo waa tii madaxweynaha. Waxay yidhahdeen commissionkii waxaan ku jirnaa road mapkii baanu wadnaa. Road mapka ma waxay u wadaan waxayna sharciba u haynin? Waa maya de, ilaan caayi mayne iyo garaadkooda waxay u wadaan wixii sharci loo wado. Waxa meesha ku yar qarsoon, war haddii sharci la keenana waa suurtagal in la qabto ururo. Si hadduu waktiga ka soo galo ayadoo aan shuruucba loo haynin, Ya de waxay khasab noqonaysaa tii sharciga loo hayo in la qabto. Doorashaduna waa badbaadada dalka in doorasho la galaa. Ya waayo dadkii way sii kala fogaanayaan, way sii kala niyadjabayaan, waxa yaa imanaya yaa wax badan oo dalkan wax yeeli karaya. Marka waxa weeye haddii xitaa 3 bilood loogu daro, waa inay bisha sagaalaad qabtaan. Bisha sagaalaad waa xilliga ugu wanaagsan ee xitaa doorasho waddan ka dhici karto, waayo waa xilliga xeebuhu soo qaboobaan. Juun oo kale lamaba qaban karayo, waa xilliga Berbere iyo xeebahoo dhan kulul yihiin. Marka haddii lahaa Juun baa la qabanaya doorasho, dee waa qalad.
Laakiin June 2010 doorashadii madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo, 26-kii Juun markii Somaliland xorriyadda qaadatay baa lagu beegay. Beriga tiro badanna waa looga codeeyey xeebaha
Haye, waxa markaa imika tii ka dambeysay wixii lesson learningkii laga bartay waqtigaa.
November waa tii la qabtay.
Ha, waqtiga wixii laga bartay iyo dhibtii laga maray awgeed baa la waryaadhaheen aynu ka dayno. Ya marka waa waxaynu ka baranay ya wixii hore ka baranay.
Xilliga xeebaha dadku ka soo xagaa baxaan.
Ha, dee waxay noqotay dadka dhanta dib loo raro, lagu celiyo meeshii, haddana markuu saa u footeeyo dib looga soo raro haddana. Ya marka waxay noqotay waa taas dee suurtagal maaha eh. Marka November baa markii dambe laga dhigay oo la yidhi aynu ka dhiganno. Marka November inaynu qabsanaa waa xilliga u fiican. Commissionkuna wuxuu haystaa maanta waqti 3 bilood oo dheeraada oo la siin karayo oo howlihiisan uu ku buuxin karo ku soo dhacay Ramadaantii iyo isqabsigii iyo dagaaladan yar socda waxa uu ku yimi ayuu ku heli karaya. Marka doorashadu waxa weeye waa furaha nabadda Somaliland, in la qabtaana waa must, waa muhiim.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waa dadku doorashay u wada taagan yihiin. Waxaa jira in xisbiyada iyo ururada qaarkood iminka ay xulafaysi iyo alliance ay wadaan. Maxay iska xulafaysan karaan?
Horta Soomaalidu sideedaba waxyaalo badan bay iyo hore u sheegtaa. Waxay ahayd saaxiibkaa saaxiibkii waa saaxiibka. Ya maaragtay. Marka waxa weeye hadduu qofku uu saaxiib kula yahay, waxbuu kugula saaxiibi karaya. Maanta waxa ay mar walbaaba xisbiyada bannaanka jooga waxay u arkaan xisbiga xukuumiga ee dalka hayaa inay kala wareegaan meesha. Marka wixii mid bay ka midaysan waxa weeye aynu meesha kala wareegno. Ya gowdhe.
Tab kasta oo lagala wareegi karo
Kabta lagala wareego. Marka nin walba diyaar wuxuu yahay inuu yaa kala wareego. Marka waxa weeye arrintaas horta way ka siman yihiin. Ya marka ma wixii ay ka siman yihiin mise wixii ay ku kala duwan yihiin? Inay waxay ka siman yihiin ku midoobaan waa waajib. Diintana waa tirahdaba ya waa bal aynu isku nimaadno, maxaynu ka wada midaysannahay diimaha tirahdaa iyo maxaynu kala duwannahay. Horta midda laga midaysan yahay waxa weeye doorasho inay dhacdo, doorasho un horta inay dhacdo. Ya taa waa laga midaysan yahay. Waxaa kaloo yaa laga midaysan yahay xukuumaddan maanta joogta dalkii way la luntaye, yaa aynu ka badbaadino. Taana aragti ahaan way ka midaysan yihiin oo kii hadlaaba intaa waa odhanaya. Marka horta taasaa laga midaysan yahayoo waxa weeye sidee baynu doorasho horta uga soo dhiraandhirinaa xukuumadda dalka joogta. Ya taa waxa weeye waa aragtay. Waa talabaade de haddii ururadii way arkaan wuxuu yidhi yaa de waxa weye waxa muuqda yaa lama qarin karayo, way muuqataa inaan xilligani
ururadii doorasho loo hayo.
Loo helin because sababtoo ah Dee waxa weeye war hoosta waa in laga heshiiyaa.
Marka waa in xisbiyadii ku daba faylaan.
Ya war haddii noqoto inaanu waxba yar weyno, dee kolley cidlo yaa inaan istaagine, horta wax masla sii ognahay. Sababta waxa weeye waxa la xisbiyadii way dhaceen soo maha? Marka waxaa lagugu mermersoonayay inaan xisbiyada loo qabanin wax dhacay liisakoodii, ururadii liisakoodii ma dhacay.
February aynu soo dhaafnay 14-keed bay iyana ku ekaay.
Ayuu ka soo maha? Marka ma midna waxaa la odhanayaa xukuumaddan wuu dhacay soo maha? Marka xukuumaddiina waa loo kordhiyey, ururadana miyaa loo kordhinayaa? Xisbiyadana loo kordhin maayo miya? Guurtidana waa loo kordhinayaa. Caqligaas haluu ka imanaya?
Laakiin madaxweynaha iyo guurtida iyo waxay haystaan mandate, qodob dastuuriya bay haystaan, laakiin xisbiyadu ma haystaan qodob dastuuriya lagu kordhiyo.
Waayahay, ururada yaa ma haystaan?
Iyo Ururaduna ma haystaan xisbi.
Haddaba ururada haddii la yidhahdo waa loo kordhinaya way gelayaan. Dee waxa uga xaq leh in la yidhaahdo yaa xisbiyada waa loo kordhinaya way gelayaan.
Shuruucdan oo dhan baa la jiifiyaana banaan, la joojiyana banaan ah, laakiin ururada iyo xisbiyada toona dastuuriyan ma laha kordhin.
Ma laha.
Timekoodu markuu dhammaado shatiga wuu ka dhacay.
Laakiin haddii maanta Waayahay.
Laakiin guurtida waa loo kordhin karaa, wakiilada waa loo kordhin karaa, golayaasha deegaanka, madaxweynaha, intaba dastuuriyan.
Saddexdaaba halkaa ii dhig. Labadan baa maanta yimi.
Haddii labada mid la kordhinayo, labadaba waa la kordhinaya. Mid looma kordhin karo, midna iyo looma diidi karayo. Haddii labadaba loo kordhiyana, xisbiyadii baa xaqle markaa. Ya taasina meesha way ku taallaa dee, waxa weeye layskama indhatiri karayo, ma fahantay? Marka waxa weeye maanta danteeni waxay ku jirtaa, madaxweynaha iyo xukuumaddan ugu jirtaa, waar inayn maanta waxa keliya aan ku badbaadina waa doorasho. Doorashadu waa maxay? Waar tan maanta aynu haynaan galo.
Dalkii dagaal buu ku jiraa, wax badan baa jira. Marka madaxweynaha loo kordhinayana inta badan waxaa jiri jiray qodobo loo maro. Qodobka dagaalka, dalka xasilooni dira ka jirta ama nabadgelyo dira ka jirta ama xaalad dagaal ku jira, waa qodob ka mida qodobada kordhinta ee inta badan maxaa yeelay abaaro dhaca, duufaano, masiibooyin, waxyaabahaasaa dhacay. Dadkii intoodii badnayd doorasho diyaaru ma aha reer Somaliland duruufaha jira awgood. Marka laga yimaado tan dagaalka, waxaa jira duruufo kale oo dhaqaale, waxaa jira duruufo kale oo nololeed. Degaamo unbaa roobabkii ka da'een, meelo badan abaaraha ka jira. Marka laga yimaado dadkan reer galbeedka iyo dadkan waxa maxay ahayd bulshada caalamka aynu idhaahne meelaha ka qaylinaya, reer Somaliland doorasho mau diyaar yihiin?
Horta laba arrimood baa saartay. Mar waxa weeye arrinkan dagaalku waa arrinta u kordhinaysa madaxweynaha. Kaasi waxaa jirta barnaamijyo aad qabataan oo tidhaahdaan waxaad haysataa laba jaanis, mar aanu ka saarno yaa aad bulshada wax weydiisatid, maxaad tidhahdaan, marna aad tidhahdeen yaa laba ka tuur, yaa barnaamijyada noocaas.
Barnaamijyadii noocaas Kasmaal iyo barnaamijyadan kale kadiska ah shirkadahan Telesom iyo Somtel ay qabtaan.
Kasmaal iyo kadiska iyo Marka hadduu qofku yaa laba iga tuurtii u qaato, haddana hadduu tallabaad garan waayo, miyuu odhanaya mar labaad laba iga tuurtii halii soo celiyo? Maya, soo maaha. Dee tii ahayd sharciga u ahaydee loogu kordhin lahaa ayadoon la gaadhin baa loogu kordhiyey, ayadoon dagaal jirin baa loo kordhiyey. Ya marka waxa weeye already laba tuurtii way qaateen, labadii sannadoodee loo kordhin lahaa ya hore ay u qaateen. Maanta dagaal dambe ay ku marmarsiiyoon karaan waana loogu kordhinayaa. Horta meesha ma taalo oo adaa markaagii horeba sii qaatay, sii amaahday, amaahdii aad qaadatay uun ayaa iminka kuu timi, waana khasab inaad ku qabatid wakhtigaasi yaa lagugu talagalay. Ta labaad, dalkan aad tiri dadkii uma wada diyaar ahaa, ma intan maanta Sool aan odhanayno waxaa ka socdaa yaa ha dagaal baa ka socda iyo is-afgaarwaa baa ka socda, mise dalka intiisa kale? Dalka intiisa kale awalba Sool asagoo marmar aana ka dhicin doorasho yaa Laascanood mooyaane ayaa doorasho la qaban jiray. Waxa weeye looma joojinayo ee waa la wadayaa, dhinacana waa laga codeynayaa, dhinacana nabadda iyo wanaagga ayaa laga oo lama fadhiijinayo ama lama odhanayo taayirka aan bajarino oo gaariga aan baktino. Gaarigu wuu soconaya, ya wixii lagu soo hagaajinayana ya waa lagu hagaajinaya. Dalkuna dhammaan intaa soo hadhay qof aan maanta diyaar u ahayn doorasho ma jirto. Qof wuxuu ka cabanayaa dhaqaale xumaha ay keentay xukuumaddu, qof wuxuu ka xumanayaa qabyaaladda ay keentay xukuumaddu, qof wuxuu ka cabanayaa maamul xumada xafiisyadii dowladda iyo wax walbaaba ragaadisay ayuu leeyahay. Mid yaa wuxuu ka cabanayaa xukuumadda oo shuruucdii ku tumatay. Qofba meel buu isleeyahay xukuumaddani doorashaha qabato, ma fahamtay? Maanta mid reemi iyo mid aanan lahayn war doorasho inaga qabta ya ma jirto. Qaarba xitaa waxay ku odhanayaan waa bal si loo caafimaado un xitaa mar labaadba ha hele e ya Muuse e ya ba horta ha la yidhaahdo doorashaa lagu qabtay oo de ninkii kaa helay, ma fahamtay? Marka doorashadu cid aan diyaar u ahayni ma jirto ee wakhtigeeda ha la gaadho.
Dad badan waxay qabaan xisbiyada mucaaridkii, adiguna lug baad ku leedahay, inaanay doorasho u diyaarhayn oo ay qabyaaladii iyo reernimo u xubsiibteen. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Runtii
Oo afka baarkiisa un tahay doorasho ha la qabto, doorasho ha la qabto, laakiin doorashadii baanay diyaar u ahayn, wadadeedii aanay haynin.
Runtii waddankeenu ilaa xilligii Riyaale yaa la soo gaadhay wuxuu ku socday system ah, weliba xisbigii loo jiray Udub yaa huwan wada socota oon qabiil lahayn oon waxba lahayn ayay ku socotay. Reality marka dhib ugu noqono oo aniguna aan ka mid ahaa Kulmiye markii hore, qabiil baanu ku codeynay oo meesha ku soo saarnay goodhe.
Yaa Kulmiya wuxu uu ku fadhiyey asal u ahaa kelmadda lahaa qabiil. Markii dambena doorashadii Muusena qabiil way ka sii tagtay, reer bay sii tagtay. Marka waxaan odhan karnaa qabiilka la sheegayay Somaliland maanta ragaadiyo baabi'iyey waxa aabba iyo hooyaba u ah xisbiga Kulmiya. Waxaan u dhalay ya xisbiyada waan odhanaa wakana way dhalaye, xisbiyadan u dhalayna wixii uu wax ku ololeynayey unbay yidhaahdeen waar wax ka soo goosta ya ayay yidhaahdeen.
Oo sidiisii u dhaqma.
De waxa weeye wuxuu yidhi waxaan arkay de ilaa haddaan u fiirsano maamulkeena maanta iyo dadkan maanta aynu aragnay inta badan yaa da'deedii wixii ka waaweyn ee la soo shaqeeyey Afweyne, yaa wixii yaqaaniin systemkii Afweyne, waxna ku wadaana waa kii Afweyne, ma fahamtay? Yaa xisbiyaduna xisbigii weynaa ay arkeen unbu kiisii ay wax ku wadaan. Qabyaaladu waa jirtaa, ma diidanin ya, laakiin waxa weeye wadda cad baan rabaa inaan soo goosto. Horta marka koowaad systemkayga waddankaygii yaalayna wuxuu u dhisan yahay, waxaa xitaa kelmaddaa caddeynaya dastuurkayga. Dastuurkayga wuxuu yidhi qof allaali qofkii 60kii Somaliland u dhashay waa qabiil, waxa weeye waa Somalilander. Hadduu awoogey ku dhashay, laakiin anigu saddex generation ku dhashay yaa Ingiriiska oon baasaboor Ingiriiska anigu sitay oo aabbahay sitay, awoogey sitay, waxaan ahay Somalilander. Waa maxay? Qabiil baan ku ahay Somalilander. Marka waxa weeye asalkeenii dastuurkaaba waxaad moodaabaa inuu ku dhisan yahay qabiil uu ku dhisan yahay. Taasuna waxay keenaysaa markaasi inaynu qabiilnimo yaa hoosta iskaga daloolo. Systemka aynu wax ku dooranno iyo wasiirada ku magacaano waa qabiil. Systemka wax isku siinaa waa qabiil. Inan haddaynu kala doonayno qaabkaa iskugu doonnaa waa qabiil. Ma fahamtay? Dhinac walbaaba waa qabiil. Horta maanta arrintaa meel aan uga baxsanaa waa adag tahay, Ilaahay haynaga badbaadiye. Laakiin waxaan leeyahay in yaa xisbiyada yaa mucaaradkii de waxna waa ku doonayaan, waxna ku doonayaan, laakiin way ka soo horjeedaan qabiilku. Waxay rabaan inay maanta ay ka baxaan ayay doonayaan, oo taasuna waa wax meesha ka jirta. Oo waynu odhan karnaa saddexda xisbi qaranba saddexdooduba ha kala weynaadaane, xukunka kahayaha ugu weynaade ee 90% buu isticmaalaa. Waxa ku xiga xisbiga anigu aan ka tarsanayo a Wadaniyo, 70% buu isticmaalaa. Ka ku xigaana waxa weeye waa UCIDO, 50% buu isticmaalaa. Sidaasaan odhan karaya. Markaan iya nagama wada maqnaa, laakiin Ilaahay dhammaantay ha naga badbaadiyo.
Waa si fiican. Aynu doorashooyin ka soo baxno iyo xisbiyada oo aynu nimaadno. Dee xisbigii Wadani raggiisii waaweynaa meelo badan oo xaramkaaba ay ku kala maqnaayeen, shirar bay galeen. Bisha soo socota 5teeda waxaa la filayaa in Somaliland uu yimaado guddoomiyihii golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo intii dambena maxaa dibabneer ahaa oo magaalada Laascaanood tegey oo khudbado badan iyo hadallo badanna ay ka soo yeedheen. Xisbiga Wadani baana wada in uu yimaado. Arrimo badan oo mashaakilna waa jireen oo dhacay. Maxaad kala socotaa imaatinka Cabdirasaaq?
Waayahay, runtii waxa weye waa waxyaalaha xiisaha maanta Somaliland u leh ee aada bulshadu ay u hadalhayso. Dhowr arangal baynu ka eegi doonaa. Mar bulshadu sidoo aragtaanu ka eegi doonaa, mar xisbigu siduu arkaanu ka eegi doonaa, mar baarlamaanku siduu arkaanu ka eegi doonaa, marna bulsho weynta kale ee iyo xukuumadda iyo cid walba ku jirtaaba siday u aragto baynu ka eegi doonaa. Waa horta koowada kelmad baad imika tiri. Waxaad tiri yaa Cabdirasaaq wuxuu ahaa dibadmeer, Laascaanoodna wuu joogay. Laascaanood iyo ma Somaliland mise waa dibadmeer?
Waxaan ka hadlayaa golihiisa.
Horta ma Golihiisa hagana ii dhigeen.
Golihiisu.
Kelmaddaasi waxa weeye kelmadda suuqa laga yidhaahdo.
Golihiisa weye.
Marka kelmadda waan ka jawaabayaa ka suuqa laga leeyahay. Cabdirasaaq ma dibadmeer buu ahaa mise dalkiisu joogay?
Imika halku joogaa?
Horta imika fasax bay ku wada maqan yihiin baarlamaanka o dhan.
Ha, isagu imika halku joogaa?
Dee yaa fasaxiisuu ku maqan yahay.
Oo halkeeye?
Oo ad yaa Turkiga.
Dee Turku marka halku
Turkiga maha dibameer, waa nin fasaxiisa ku tegey ya.
Turkiga mar hadduu joogo Oo golihiisiina uu ka maqan yahay muddo 2 bilooda.
Waa dibadmeer maaha. May, kama maqneen, waddanka wuu joogay.
Haye, maxaa golaa markaa ka maqnaanshihiisa? Miyaanu xuduud kaba ka tallaabin?
Yaa xuduudka.
Xuduud kaba miyaanu ka tallaabin? Aanu odhan aniga waxaa la iiga doortay Laascaanood, waxaanan go'aa oo aan raacsanay 33-ka beesha Dhulbahante u ah hogaankii garaadada waxay gooyeen oo ah iyaguna waxay gooyeen in aanay Somaliland ka mid ahayn ee ay dowladda federaalka iyo maamulka Khaatimo ka mid yihiin.
Waaya.
Intaasuu si toosa u yidhi.
Saa waa ku ogolahay taaba.
Ha.
Laakiin kelmad baan ka odhanayaa. Soomaali waxay yidhahdeen dadku calankii Soomaaliya iyo daba fadhiyey.
Calankaas wuu daba fadhiisan karaa, dhib malaha Calankaasi.
Dhegeyso. Kuwa yidhi waxaanu nahayey yaa waxaanu nahay garaado, kuwa yidhi waxaanu nahayey guddi, yaa soo dhaweeye kene dalka? Oo weliba yidhi ciidankaygaa soo dhaweeyey ahaayeen. Xukuumadda ma ahayd mise ma ahayn?
Markii garaadadu soo galayeen baad ka hadlaysa.
Haa, yaa waday?
Markaa Nabad baa la waday dee.
Lama wadin.
Nabad baa la waday.
Lama wadin. Waad ogeed wuxuu yahay, waad ogeed wixii dana kalaad waday. Okay, ma sheegin waxaad u waday.
Imika ma waxaad leedahay Cabdirasaaq wuu ku saxsanaa hadaladii uu ka yidhi Laascaanood oo weliba qarannimadana wax u dhimaysay?
Waxa weeye, Cabdirasaaq kelmaddaa wuu yidhi. Adiga waxay kula tahay inay qarannimada wax u dhimisay. Waxaa jirtay waktigii asxaabihii yaa in dad la toojargareeyey, inay yidhahdeen diinta waa ka baxnay, inay rasuulku yimaadeen yidhahdeen kelmaddaasaan nidhi, ma naftaada ku badbaadinaysay buu yidhi. Waxaynu ognahay waxa meesha ka jiray. Cabdirasaaq inakaa dirnay, welina wuu inoo maqnaa. Wuxuu yidhaahdo waa halgeeda, weli inuuma imaninoo inoomuu waramin. Ma fahanteen? Marka waxa weeye, war ma inakoona asagiiba imanin una inoo waramin baynu inaku go'aanka gaadhnaa? Waa maya. Waa ta labaad.
Dalka dowlad baa ka jirta. Xisbiga Wadani siduu u keeni karaa? Bisha 5teedaanu keenaynaa bay yidhaahdeen. Sababta uu ku keeni karaa, maadaama aanu khudbadii uu akhriyey iyo waraysiguu bixiyey mid lamida oo kale aanu weli bixin oo Somalilandnimadii aanu weli ku soo noqon?
Waayahay, Soomaalida yaa kamuu bixin, ma odhan yaa kamuu bixin. Guddoomiyennimadana iskamuu casilin, lagamana casilin. Cid ku qaadi karta sharcina ma jirto ilaa iyo horta marka hore sharciga la mariyo oo laga qaado xasaanadda, oo xisaabta maha guddoomiyenimada ee yaa xubinnimada baarlamaanka laga qaado.
Xubinnimada golaha Wakiilada.
Den markaa lagu soo oogo dembi lagu soo oogo yaa weeyaan. Waxaan ku weydiiyo, qaar baa intay sidii yaa reer Bani Israa'iil nimankii markii Nebi Yuusuf yidhahdeen aan dillo, yaa waxay yidhaahdeen intaynu dillo dabeedna aan toobad keenno oo noqono dad saalixiina. Haddii waxay ogolaadeen yaa dilistii in badanoo ina ka mida oo ree yaa beesha dhexaa iyo bahalkiiba iyo galbeedkiba intay Xamar tagaan bay kitaab gacanta waxay u saaraan inay ka soo horjeedaan Somaliland, inay yihiin yaa Soomaaliya yaa dastuurkooda aaminsan yihiin.
Astakfurlada ka dambaysa.
Dhegeyso, markay soo dhammeeyaanna ee shaqada laga eriyey waxay doonayaanna soo urursadaanna, warqad yar tii istaakfurladii sheegaya reer Bani Israa'iil ayay soo qortaan. Koodhe masila istaakfirullah baan yidhi, xukuumaddaa soo dhaweysa. Waa ninkii arkinay, ma fahantay? Ka waxaa sameeyey ee dhaarta ugu maray asagoo dadkiisa dhex jeedooba kelmaddaa yar yidhi, dhaar buu ku maray. Ma waxaad leedihiin Cabdirasaaq warqadii yareedee dembi dhaafka aheedee aynu isla naqaanay yaa ha soo qorta baa la leeyahay miya?
Su-aasha inta dib ugu noqoto, saddex qodob baad u kala qaado. Waxaad tidhi xagga baarlamanka iyo golihiisa waan eegeynaa, waxaynu eegeynaa dadku ra'yigay ka qabaan. Bal mid mid inoogu qaadi kuwa.
Waayahay. Haddaynu eegno, haddii yaa xukuumadda dhinaceeda ka bilowno, xukuumaddu il wadane haddii ku eegeyso Cabdirasaaq, il wadane haddii ku eegeyso, waxaan odhan karaa weli kami yaa niyad jabin kursigii ay doonaysay inay fadhiisatay baarlamaanka. Ya weli kii ay marka waxaa lagu ducaydayaa weli wadani doorashadii madaxweynaha yaa muu qirin. Waxaan odhan karayaa weli may qirin ya in baarlamaankii laga helay. Ya waa ko oo il wadani ayaa moodaa inay ku eegayaan bulshada. Qiiro reer ahaaneed baad moodaa inay ku jiraan, oo dad badan oo yaa loo kiciyey, waa reer hebel hebel, waa reer hebel hebel, waa reer hebel, koodhe, oo dhinac aragti gaaban ku eegaya. War yaa meesha la yidhaahdo Itoobiya gobol dhanba yaa laysgaraacay ya oo intaasoo boqoloo qof layska dilay oo kun koodhe, oo intaasoo waxa baaba'day, laakiin walaaltinimadii iyo wixii meesha kamay bixin. Ma haddaynu doonayno inaynu wanaag ka doonayno yaa gobolka Sool, mise hadday ina damqayso yaa kelmad la yidhi? War haddii kelmadba ina damqayso, ma dal sidee baan ku maamuli karnaa? Waxaanu doonaynaa ka weyn wuxuu yidhi, waxa ka weyn walaaltinimada iyo wada ahaanshaha. Qaar badan oo gobolkaa u dhashay Oo ama xildhibaana ahaa ama wasiire ahaa ama saasi, waxay yidhahdeen sidii nin yaa Nabi Muuse reer Bani Israa'iil ay ku yidhahdeen, adiga iyo ilaahaagu taga oo marka ay idin soo hagaajisaan ayaan anana tegaynaa. Intay Mansuur iyo fadhiisteen iyo Guuleed iyo ayay waxay yidhahdeen, maxaa meesha ka socday? Ninka keliya dhex fadhiistay ama hadal ha yidhahdo ama iyana odhan wax uun isku dayey ya baynu odhan karnaaye, intaa u samray goodhe kaasaana maantana haddii lisaa u dira kelmad ka odhan karaa meesha.
Muxuu uga odhan waaya intuu dhex fadhiyey ee aan xeedhiyo fandhaal kala dhiceen?
Horta ha yimaado wuxuu inoo wado ya salfududa ma iska daynaayo ya ma sugnaama intuu yaa inoo imanayo ayaa ka fiican. Wadani Cabdirasaaq Wadani.
Muxuu doonayaa Wadani markaa isagu?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq dadka u marmarinaya xisbigii Wadani.
Ya Cabdirasaaq Wadani xisbiga umuu dhaaranin, laakiin yaa dalka u dhaartay. Xisbiga wuu ka tegi karayaa, xisbigu wuu eryi karayaa, ma garatay? Laakiin waa xubin firfircoon oo xisbiga ka mid ah oo titlena u haysa, ma fahantay? Wuu jecel yahay xisbigu inuu u joogo Cabdirasaaq, uu halkii u joogo, uu titlekii iyo sharaftii u hayo wuu doonayaa. Laakiin ma aha yaa dadkan ku hormarmarinayaaye dad arrintaa wada xisbiga isu sheegaya oo wadwadaa jira oo kale, ma garatay? Laakiin xisbigu mar walba wanaagga soloma lahaa wuxuu rabaa inuu soo dhoweeyo yaa Sool soo xisbiga laguma maago. Maxaad uga hadli weydeen? Dee Cabdirasaaq oo kale waana ka soo wadnaa ele, waar jooga, waar hagaajiya wax, ma fahamtay? Wanaagga laga eegayaaye laga eegi maayo dhinacan kale wax laga urinayo. Marka wanaaggu xisbiga wadaaye uu u wadaaye ma aha inuu cid kale uu ku goraacayo ku khuuq leeyahay ma aha. Waxaanu u baahannahay aragtida soke ee maanta waddanka dumisay ee mar walbaba meel soke laga fekeraya inta laga tago, yaa waa aragti dheer.
Bulshadu way ku kala aragtidu wen yihiin, inkastoo intooda badani ay markay ku waramayaan aad arkayso halka ay ka taagan yihiin. Idinku dareenka bulshada maydaan la socon? Xisbi baa tiinile, maxaa ahayday doonayna kursigan soo fadhiistee.
Waayo dareenka bulshadu hadduu qaldan yahay meel raacaya?
Dareenka bulshada wuxuu qabaa in Cabdirasaaq Khaliif uu ka mid yahay dadka dagaalka ka riday magaalada Laascaanood.
Waa la geliyey.
Ee intaasoo sarkaala Intaasoo sarkaala ay ku dhinteen oo ciidanka qaranka ee dhintay qayb ka midii oo saraakiil ay aaminsan yihiin in Cabdirasaaq ka mid ahaa raggii la laayay.
Waa la geliyey. Kuwii soo waa kuwii soo daayey kuwii soo daayey baa loo haystaa. Waa Kuwii soo daayey baa loo haystaa, kuwii hubka soo daayey baa loo haystaa, kuwii calanka soo daayey loo haystaa, kuwii inta soo fadhiisteen iskaga yimi iyo hodheelada fadhiistay baa loo haystaa. Inta dhimatay iyo kuwaasaan u haysanaa, xukuumaddaa loo haystaa. Waxaanu dalkan u dhiibnay Wadani umaanu dhiibinay, Muuse Bixi baan u dhiibnay. Asagaa loo haystaa wixii waddanka ka dhacay, asagaa dembigaa qaba. Ama wasiiradiisa u soo sameeyaan ama yin u soo sameynin, waa inuu asagu soo saaraa, maxkamad soo saaraa ciddii waxaan ka dambeysay. Hubkiiyo la soo gelinayaan yidhi waa waxa weeye waa ciidankaygii oo bulshadeedii been u sheegay. Yaa dadkii calmasitaan ku yidhi waan soo dhaweynaynaa, way inala socdaan. Bulshadeedii yaa been u sheegay. Markii wixii qadhaadheedana waan iskaga imi. Sidee waxaas u dhacay karaan? Yaa haddii la leeyahay dadka qaarna waa dembiile, ya dadka qaarna dembiile ma aha, ya de waa arrin kale. Nin walba dembigiisa waa in la saaraa. Markaa Cabdirasaaqna waa la saaraya.
Sababta xisbiga Wadani uu uga hadli laayay halka horaad ka soo qaadee arrinta Laascaanood, kursina wuu doonaya, doorashana wuu doonaya, maxay tahay?
Ma ka hadlin mise kama hadlin?
May, kama hadlin gudoomiye.
Khudbaddii.
Markii horeyse wuxuu xasuuq baa ka dhacay magaalada Laascaanood.
Kow.
Markan dambe ee ay xaaja isku qaraxday ee aragteen in rayigii dadweynaha iyo focuskii saaran yahay ayaa maxaa ahayday guddoomiyaha tirahday si yaroo fududna wuu uga hadlay. Iminkana waa idinka maxaa ahayday xaramka iyo meelahaas iyadoo dalkuba maxaa isku dhalaalsan yahay tii. Sidee baa kursigan ku iman kartaan idinkoona maxay ahayd nabad iyo colaad midnaba ka qayb qaadan?
Waayahay, mid baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Waddanka berigii hore wax walba dhacaya yaa wada tashi iyo wax wada qabsi baa yaa meel lagu gaari jiray, ma fahantay? Yaa dalka Muuse wuxuu yidhi anaa ka kirshbooya, nin yaa kaxeeyey yaa markab oo aan dhameeyo,
Imika Muuse ka hadli qarannimadii iyo baynu ka hadlayay arrinka taagan.
Aan dhameeyo, waayahay.
Meelaha wax ka khaldan yihiin waxaa Waxaa xisbiyadii isku khaldayaan Xisbiyada waxay isku khaldayaan Muuse oo beri tegay kursiga ka kacaya iyo qaranka hawshiisa.
Waayahay, aan dhameeyo. Waayahay, aan dhameeyo. Waar horta aan ku dhameeyo, waayahay.
Haddii qaranku burbur, xaggaa imanaysaan?
Waar haddaan ku dhameeyo, Marka la yidhi yaa kama hadli kartin, wax lagaa weydiin maayo, yaa qorshe kuma lihin, talo kuma lihin, waxba kuma lihin. Dad yaa diyaaraddan adaa yidhi anaana kicinaya fadhiisinayana, ma fahantay? Waxna kaa weydiin maayo.
Goormuu yidhi taa?
Ya.
Goormuu yidhi?
Ma Muuse looma yeedho, xitaa lagama weydiiyo xisbiyada yaa dalka ee ahaa xisbiyadii loo doortay 42% u duce ay sameeyeen. Yaa lama yidhaahdo yaa waxaasuu yaa waddanka maraya. 42% baa la ignore gareeyey ya oo la yidhi waxba ma tiidin, waxba laidin weydiin maayo. Ma fahamtay? Masaad leedahay yaa waddankii waddanka wax ka noqonaya markaad ii ogaatid inaan kula leeyahay waddanka, markaad ogaatid talada inaan kula leeyahay. Kowdhe, taladii waad maroorsatay, halkaasaad la martay, waana taa keentay maanta yaa Laascaanood in halkaa marayso, waa ta keentay. Waayahay, ma markii ay duntay baad leedahay maxaad u hadli weyday? Hadal muxuu taraya markii taladu taalay waa adigii diiday.
Hadal qura maaha, waxaad ku leedahay maadaama aad doonaysa inaad timaado halka Marka doorashada, halka doorashada culayska saaraysaan, maxaa nabadda u saari ile doorasho Sool ha iska tagto, ha iska joogto, doorashayay ka dhicin, af Soomaali maaha.
waayahay. Waayo, waxaan ku leeyahay. Waayahay, waxaan u saarayaa Su'aal ku weydiiyo. Adeer, wixii aan qabanayo istusnimo uma qabto, ya ma fahantay? Laakiin taan wadaa anagaa og, waan ognahay xisbiguna halkuu ka taagan yahay. Xisbigu raaligelinta bulshada uma abuurnaa, dalka raaligelintiisu ayuu u samaysan yahay. Ma fahantay? Bulshadu haddaa wadi wadid yaa been laguma raaligeliyo iyo wax la sheego iyo saasaan odhanaya laguma raaligeliyo. Waxaa lagu raaligeliyaa waxqabad. Ma fahantay? Waa xisbi mucaarid oo meesha jooga. Xisbiga mucaaridkii talo wuu bixiyey, wuu ka hadlay, wuu yiri intiisii, iminkana wuu yidhahdaa waana kaa iminkana xitaa ilaa Cabdirasaaq wada leeyahay kaalayoo howsha qabo oo yaa soo celidiya dadkaagii leh oo keen dadkaagii leh weeyaan. Marka waxa weeye
Dalkiisa xaggay joogaan? Dadkiisa xaggay joogaan?
Ya.
Dadku keenay xaggay joogaan? Iyadoo nabad ah oo aan xabad dhicin oon la dhimanba ayuu keeni kari waayey. Xaguu ka keenaya dadka?
Hadduu keeni kari waayey, kii eryey nama keeni karaya?
Ya.
Kii eryeyna ma keeni karaa?
Waa taa socota dee.
Kii eryey horta ma keeni karaa?
So madaxweynahaad ka hadlaysa?
Ya, iyo xukuumaddiisu.
De waa taa wadda howlaha.
Ma wado, halkaas ka fadhida meeday.
Ee wafdiga u diraysa, garaadada diraysa, cuqaasha diraysa, salaadiinta diraysa.
Wafdiga. Dee soo ka asagoo Cabdirasaaq ka soo baxay marka aan lahayn ee Etoobiya ha lagu kulmo, soo kii soo baxayay lahaa soo kaxaynayaayo waxaan keenayaa Adiis, miyuunu islahayn keen dadkiisii oo Adiis keen? Wuu waday ilaa haddana waa wadaa.
Imika haddii xukuumaddu tiraa ma imanayo, ila xukuumad baa dalka talada ku haystee, ilaa uu mowqifkiisa caddeeyo, maxaa idin meel yara wadan?
Ma odhan karaan.
Maxaa samaynaysaan?
Waa nin guddoomiyihii baarlamaanka, ma odhan karaan de.
Haye.
Ma odhan karaan baan ku yidhi, xaqna uma lahayn.
Maxaa idinka markaa idin meel yaal?
Manaka anigu xisbi baan nahay, ninkan waa waddan ya xisbiga yaa member buu ka yahay, laakiin
Hayda idinkaa imika wada oo keenaya iyo xubno xildhibaan ah oo
Waarde, ninkan maaha saa moodid dee nin la wado maaha, waa ninkii saddexaad waddanka. Maxaad moodeen yaa gabadh yaa lasoo gelbinayo? Ma hadda gabadh lasoo gelbinayo, waa ninkii saddexaad ee waddanka.
Intii hore u iman waayey.
Muxuu shaqaad u dirtay ku maqnaadee, shaqada u dirtay meeday? Yaa miyay dhammaatay weli? Wixii miyay dhammaadeen weli? Hawshii may dhammaaninta. Ma fahamtay? War dembiga ee gashay xukuumaddan iyo maanta iyo madaxweyne galeen yina cid waxba marmarinin ee ha sameeyaan oo dalkan siday u dejin lahayn, doorashana ugu qaban lahaayeen, falowgeed ha qabaan ayaan leeyahay anigu.
Okay, aynu kasoo gudubno xildhibaanada golaha wakiilada ayaa ii harsanaa.
Ku kala duwan yihiin.
Oo ku kala duwan yihiin, oo qaar doonaya in impeachment la saaro, qaarna ay leeyihin anagu nagu fadhiya, dhabtaydu ku fadhiyayo. Hadallo hore berigii hore loolan jiro rag badan ku dhaceen ayaa ragga dhalinyarada qaarkood hadal haya. Haddii xisbiga Wadani uu de sidaa awood u hayo, dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey wuxuu doonayay inuu kursiga madaxnimada Somaliland yimaado, muxuu u iman waayay hadduu awood intaa leeg hayo oo
De sababta xisbigii waan ka soo baxnay iminka. Ya waxaynu ka hadlaynaa baarlamaankaanu ka hadlaynaa, ya baarlamaanka baynu ka hadlaynaa gowdhe.
xubnaha baarlamaanka
Marka waxba xisbigan waxba la marmarin dembigan yaa maalin walba leeyahay war wixii caysan baa caysan, ya waxba yaan la is odhanin marmariya gowdhe. Baarlamaankaanu ka hadlaynaa. Horta hore waxaa loo yidhi yaa baaniyaa la araga faraji xaaji. Ya faranjigii hore kuwii baarlamaanka meesha ka tegey markii hore ya waxba maan, laakiin baaniyaaladan markay yimaadeen ya Farij xaaji baan idhi dadka hore.
Kuwii horaa bilow caana shubatay oo ummaddii u baahatay.
De sababta ah kuwan imika waa qaar hawshii ay ka qaban lahaayeen ay ka qaban lahaayeen baarlamaanka dhexdiisa xafladayo iyo masaajidiyo la dhex taagan. Ya ma fahamtay? Qaarna waxaa moodaa in la yidhi waxaad tihiinay faashinkii waddanka ee dharka xayeysiinayayoo maalin walba meel yaroo wanaagsan isku soo sawira oo arrintaa kana. Qaarna waxaa moodaa in la yidhi saddexdii biloodba mar noo soo shaqo taga oo inta lacag ka urursataan saddexdaa bilood ya oo urursataan haddana dhoofa oo reerihiina ku noqda. Ma fahamtay? Waddanka maamulkiisiiba baarlamaanka waxaynu aragnaa maanta inuu yahay baarlamaan really ya lagu shubto caqligooda. Waxaan filayaa ya waxaan u arkaa inayna xitaa ku heshiin kareen ya saliga ya nebiga inay ku heshiin kareen, oo mid walbaaba wax halkan ugu jira uu iska sii sitay uun asagoo sita uu baarlamaanka la soo fadhiistee, laakiin aragti inayna midnaba una qabin ayaan u arki karayaa. Ma waxaan leeyahay kala duwanaanshaha ay kala duwan yihiin waxay asla ahaan ka soo jeedaa kala duwanaanshaha dalkeena ku dhacaya xukuumadda maanta heshaa waddanka gaadhsiisay ya ayuunbay iyo la jaan qaadeen gowdhe. Marka waxba odhan mayno, waxa weeye waa masaakiin aynu odhan karno. Waxa weeye halkaa aad leedahay waa kushubashay, waa masaakiin aan odhan karno. Markuu meesha soo socdayba ya wuxuu ahaa nin cabaysan. Xabaddu hadday cabaysan tahay marka meesha la kala waa la ridaa un. Ya maanta waxa weeye waynu ognahay ya intaasay fadhiyeen ya wax allaali wax markaa mowqifo taagan ay sameeyeen ma jirto. Mid bay isku dayeen, waxay yidhahdeen waxaad midaysaanay yaa bahalkii lacagooyinka la siiyo yaa gobollada ya way soo qaadaan waa la tuuraa. Mid kale soo qaadeen, waxay soo qaadeen dowladaha hoose waa la tuuraa. Waxay soo qaadeen yaa ururadii waa la tuuray. Mid walba waxa weeye halkaasi hadda waxaad moodaa inay weli ayaga laftigoodii boosasha ka yara guddoomiyaha qaar badani ay wax kaga jiro.
Ay doonayaan inay noqdaan guddoomiye Guddoomiyaal.
hunguri kaga jiro. Ha, hunguri kaga jiro. Qaarna waxaa moodaa in la yidhi meesha waa la ismuujiyaaye ismuujiya. Marka waxaan leeyahay war wax xisbiya maaha meeshu gowdhe, waa wax aragtidii baana ayna ku midooban dhaarta ahayd aynu midoono waddanka u shaqayno, oo weli waxay ku kala duwan yihiin aragtidii hore sideen dhaarta ka hor ay sideen ay ku ololeynayeen ayay weli ololihiis ku jiraan. Waa dad olole ku jira ee maaha dad baarlamaan u dhaartay ayaan odhan karaya. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka si dhaba baan aan u duraya, waxaan leeyahay waa dadkan waxay aad ugu dhaarateen u qabta.
Miyaanay u qaban imika isagoo xeerarka soo saaree, shuruucda dejiye ee intaa fadhiya ee shaqaynaya intaa yarna murankuna dee baarlamaanada caalamka o dhan uu ka jira ama islayntooda yar iyo gacantaagooda, laakiin way shaqeeyaan de way fadhiyaan inta fasaxa ku jiraan mooyaane. Xeerar way soo saareen de.
Waayahay, waxaan ku weydiiyo, fasaxu goormuu habboon yahay? Ma khasab baa fasaxa in la qaataa?
Fasaxu de waa fasax dastuuriya ay leeyihiin oo Dastuuriya.
dastuuri soo maaha? Haye, marka iyo dastuuri u tahay hadduu dalkaaga ku baahan yahay
Xaalad degdeg oo kale de waa loo yeedhi karaa marka madaxweynaha isugu yeedhi karaa oo qodob dastuuriya u ogol inuu isugu yeedho xaalad degdeg ma jirto, laakiin fasaxooda way la mid yihiin shaqaalaheenay la mid yihiin.
Waxyaalaha ay qabanayaan.
Berigii dhaweyd wax badan bay ka rifeenba.
Ayagaa riftay. Ayagaa riftay.
Iyagu dee xeerar samaynta hayn dadku waxay mushahar bay kursi, laakiin xeerar samaynta iyo in wasaaradihii xeerarka ay loo sameynayeen lacagtii ay ku samayn lahayn hadhow ay wasaaradaha inta shaxaadi lahaayeen unbay xaggan dhigteen.
Ha, xaggan dhigteen soo maaha? Waaya, taasaas la ogola, xaggan dhigteen.
Sida shaxaadka noqon lahayd ee wasaaraddu odhan lahayd xeerkan noogu soo sameeya.
Ha, inta shaxaadka noqon
Waxa weeye
wadankii miyay gelinine ayaga hagan dhigtay. Waayahay, taasaan kula qaatay in ayagu hagan dhigtaan. Waxaan odhanayaa haddaba wixii marba jooga salaada marba taagan baa la tukadaa. Okay, problemka waddanka jooga waynu arkaynaa wuxuu yahay. Ya qodobo kale inay ka hadlaan ya waxaa uga fiican war maxaa maanta issue taagan in ya laga hadlo. Issueska taagan soo maaha Lascanood, ya soo maaha dagaaladan, soo ma aha iyo doorashadani iyo waxaan oo dhan korkaxaadis bay ka wadaan. Weli way ku kala qaybsan yihiin, way ku midoobi kara la'yihiin. Ya waxay ahayd inay arrintaasoo kale waa arrin qaran soo maaha inay ku midoobaan, tii qarankiina ku midaysnayn ya ay ku kala duwan yihiin. Marka tii qaranka ya ayaayna mid ku ahayn, waxa weeye wax kale iya mid ku noqonayaan. Waa maya, halkaana waan yar duraya. Waxaan leeyahay waar il baa idin soo eegaysa waa la idin dhaliilayaaye ya ka kaca. Sidoo kale dowladaha hoose ya.
Okay, arrintaa dowladaha hoose waa usoo gelaynaa. Waa arrin muhiima. Waa ognahay in meelo badan dhaqdhaqaaq ka jiro oo meelo badan wax la taataabtay. Magaalada Burco kale arrinkeedu imika waa bariga dhexe, golaheedii deegaanku, golayaasha deegaankana marar qaarkood waad la soo shaqaysa. Iyaga laftooda maxaa ka xun?
Runtii horta marka aynu waxaan aynu dhisaynay, waxaynu nidhi dowladaha hoose waa in loo doortaayay doorasho ku yimaadaan. Doorashadana da'diina waynu yaa soo yareenay. Dhinaca kalena xisbiye baanu ka dhignay, dhinaca kale qabyaalad baa hoosta ka jirtaa, dhinaca kale lacag la bixinayo ninka kusoo baxayay oo ciidda ka badan ayaa ku jirtaa. Marka horta marka horeba qofkii markuu meesha soo fadhiisto asagoo qabiila, asagoo dhaqaalo burbura, asagoo xisbi yaa uu meesha keenay, wax badan oo meesha ayaa qofkii meeshii la keenay, ma fahamtay? Asagoo xitaa da'diisii ina u xasaamaxayn inuu maanta dalka u shaqeeyo, u saamaxayso in ubadkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo gowdhe. Marka asagoo deyntii loo haysto, ubadkeena sugayaan, baa la yidhi meesha soo fadhiiso. Intaasoo markay timi, qofku wuxuu ka baqi jiray, waayo waxa weeye iminka marka anigu ilmahayga anigu aan dhale aan kaxeeyo iskuulka geeyo, waxaan iskuulka u geeyaa waa kana iga qabo, kan baan kuu keena kuu soo dooray inaad yaa aad wax bartid gowdhe. Maamulkiisi yaan u dhiibay? Macalinkaan u dhiibay. Edabtii iyo wixii oo dhan iyo yaa baraya. Hadduu xumaado iskuul ku xumaado, yaa eryaya? Macalinkii. Inanka yaa ah yaa xildhibaanka dowladda hoose ah, marka aynu soo dooranay, ama ha qaldanaado ama saxsanaadee, waxaynu farta ka saarnay arrimaha gudaha. Wuxuu hoos yimi arrimaha gudaha, arrimaha gudahana iyo hoos timaadaa madaxweynaha. Marka waxa weeye waxaynu farta ka saarnay xukuumaddii baynu farta ka saarnay. Inagoo shicibi ma eryi karno iminka, ya waynu keennay laakiin ma eri karno. Laakiin yaa meesha kama saari kara dhammaantoodba? Samaha yaa xukuumadda haddii qaldabaan yaa xisaabta koowaad la leh? Xukuumadda oo edbinaysa maaha. Xukuumadda waxay soo saartay sharci ah lama bedeli karayo. Ninkii yaraa markii la yidhi cid kula xisaabtami mayso oo laguma bedeli karayo oo awood baad leedahay, muxuu is yidhi? Sidaa rabti u soco. Waxaan tegey Boorame, waxaan tegey Gabiley, waxaan tegey yaa Hargeysa, yaa Berbera, Burco, Ceerigaabo. Intaasiba waxaad moodaa Ilaahay haddaayee ma laba magaalo oo ah Hargeysa iyo Berbera, oo labada nin aad moodin dad baahi qabana inayn ahayn, sidoo kale dad rajo dheer ka fakeraya inay yihiin. Inta kale xashiishka yaa buuxiyey magaaladii, laamiyadii waa wada googa'een. Magaali maxaa ugu wacan? La xisaabtan ma jiro. Maaragtay, laguma bedeli karaa la yidhi, boqor baa tahay baa la yidhi, sanku kor u taagaya, wataa Burco ka dhacday. Orod waxaad tagtaa Boorame, waa ma garanaysid tii soconaysay hore u kacaysaba inay tahay. Hogagii waxay dhaafeen, hog wuu dhaafay laamiyadii, waxay noqdeen boholo ayay noqdeen. Yaa hudheeladii baa xidhan, wax la kala iibin ma jira, xashiishkii baa suuqa buuxa. Because waxa ugu wacan xukuumaddii la xisaabtami lahayd baa tiri yaa anaa ku gargaadinaya, soco, cidna kulama hadli karayse. Marka waxaan odhan karnaa waxaa meesha ka baxay yaa xukuumaddii dhexe maamulkeedii oo dhan, ama mid dowlad hoose ha noqdo ama mid yaa ha noqdo yaa dowlad dhexe ah, ayaa qof walbaaba meeshuu fadhiyo boqor yar unbuu noqday, siduu rabo ayuu u waday. Waxaan leeyahay haddaba inta wadani lagu warwareegayo, waar wuxuu Ilaahay qoro cidna ma celiso. Hadduu Ilaahay maanta wadan u qoray inuu waddan ka qabsado, cidna ma celin karto. Waxba yaan la marmarinin. Wax allaale wixii dembiya dhaca, waxaan maqli jirnay yaa in la yidhaahdo yaa ay dumarku neceb yihiin, in la yidhaahdo yaa waad qaldatay oo heblaaya waxaan samaysay, tan baa waxaan samaysay, iyo cid kalena u saarto. Waxaan leeyahay waar dembigiina cidna ha saarine, dalkan idinkaa u dhaartay, ama baarlamaan ahow ama madaxweyne ahow ama wasiir ahow, xisbiga Wadani shaqo uu hayaa ma jirto aan ahayn taageero uu ku ag istaago aan ahayn. Tiina diyaar buu kuu leeyahay, adaa diidan inuu yaa ku ag istaago, yaa uu wax kula qabto. Maaragtay, wuuba kuu ogaaday, wuxuu ku yidhi bal wad, waad wadi kari la'dahaye, dalkana doorasho u qabo, maaragtay, ama hel ama heline, doorasho u qabo, tii sharci loo hayana u qabo, ummaddana kala jeedi.
Markaa waxaad arrinkaa dowladaha hoose, Siciid professor, waxaad doonaysaa, professore, in loo ogolaado inay isbedbedelaan oo markaa xubnaha maayarada ah la bedelo oo daba furan ay noqoto, marba mid la tuuro, marba mid sidayn hore u arki jirin?
Haddii la furo, war qalad aan beri soo sameynay ma aha, beri baynu qaldanay de ma aha.
Waa la korayaa. Maxaa Cabdikariim baa cid ka daba hadashay ma aragtay? Yaa meel arkaysaa? Waa maya dee. Waxqabad buu meeshay, kii waxqabad yaa iman maaya, xukuumaddu iyana meesha ku hayn dee, khasab waa la bedelaa dee. Ya waa kaasa yaa Cabdikariim cid ka daba juqjuqlas maqal. Waana ugu mahadnaqaya ya waxqabadka uu muujiyey, waan ugu mahadnaqaya. Xildhibaanada kale ee ku raacay waxqabadkiisa ee la socda, ayaguna sharaftooda iyo cisigooda ayay leeyihiin, waayo haddayna ku raaci lahayn muu gaadheen halkaasi. Maaragtay, dhammaantood intii aanu doornay waxaan leeyahay congratulation baan leeyahay. Inta kale ee ya magaalooyinka waar kuwa wax qaban waaye iyana xukuumadda ku hayn meesha de, ya ha sii dayso, ha la bedelay si aan mid kale u tijaabino bal inuu ka dhaamo.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Professor Siciid Xasan Sheekeeye, waraysiga aadna siisay. Inta badan falanqayntun baynu geli jirnay, maanta burkaynu isla soo baxnay. Aad iyo aad baad umahadsantahay, waa isugu iman doonaa waraysiyo kan lamida. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa bahdii Sahan TV kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.